Anigu waxaan u haystaa inaan taajiradahay, waxaan meherado furan inaan leeyahay baan u haystaa.
Waliba xaggan waxaa weeye waa aad baa loogu taajiraya, waa isla inaa usoo guraa bay haysaba.
Dee gabadheedu way maqanta, waan kaaga qaadi lahay, laakiin aad iyo aad baan ugu farax.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xarig jarka ka soo qayb galo meherada walaasha Ayaan Dhalad.
Waxaa caawa halkan laga daahfurayaa dukaanka casriga ee Ayaan Dhalad Cosmetic. Waxaa halkan taagan hareerahayga dhammaan dadka ka midka dadka ugu caansan Hargeysa oo dukaankan caawa xadhigga inooga jari doona. Soo dhawaada.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaanu baarigaynaa Ayaan. Ayaan ma aha branchgeedii ugu horreeyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Branchyo badan ayay ku leedahay daafaha adduunka. Waxaan aada ugu faraxsanahay aniga kuwa kale waxba ima gelinay, kuwa maanta Somaliland laga furay. Maasha Allah, tabaarakallah. Ayaanay aad baan ku hambalyeynayaa, waan ku faraxsanahay inaad dalkayga wax soo gelinaysid. Waxaan aada ugu farxaa qofka aniga dalkayga wax gashanaya. Waan ku soo dhaweynaynaa, waan ku garab taaganahay. Ayaan Dhalad Cosmetics waxaad ugu imanaysaa dawooyinkii, alaabtii. Maantana anigaa lay igmado, waxaa la yidhi qaranka xadhigga ka jaraya. Maadaama qaranku ka jaraya xadhigga, Ilaahay idankii waxaanu ka baryaynaa inay tan maahee saddex kale laga furo. Muxuu haya Hargeysa kooniyaheeya. Allah ya baarik, Allah ya baarik.
Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay xadhig jarka meherada Ayaan Dhalad Cosmetics. Walaasha Ayaan Dhalad waxaan leeyahay Ilaahay ganacsigaaga ha kuu barakeeyo. Tii koowaad maaha, tii labaad maaha, tii saddexaad maaha, tii afraad maahe, laakiin waxaan ku leeyahay walaalo, waad ku mahadsan tahay inaad mar kasta dadkaaga wax ku soo celisid. Waad mudan tahay intaa in ka badan ba in lagu dhiirigeliyo, lagu garab istaago. Walaalo, guuleyso. Kartidaada iyo qofnimadaada iyo dadaalkaaga intaba waan ku kalsoonahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xarig jarka kasoo qayb galo meherada walaasha Ayaan Dhalad. Waa halkuu Cali sheegay, kartideeda iyo waxqabadkeedana sidaa uu Cali ugu kalsoon yahay lamadan ugu kalsoonahay. Waana kuu hambalyeynayaa insha Allahu tacaala. Branchkan oo keliya maahe, isagoo badan inaad Hargeysa nooga furto insha Allah waan rajeynayaa. Garabkaagaan nahay mar walba, guushaadaan jecel nahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo furitaanka dumaashiday, walaashay, inantaan awooga u ahay intaba. Kasoo qaybgalka furitaanka magaalada Hargeysa ay nooga furtay. Dee gabadheedu way maqanta, waan kaaga qaadi lahay, laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay insha Allah meelo fara badan baad nooga furi doontaa Hargeysa gudaheeda. Dee hablahoo dhanna waxaan leeyahay ayaan weydii joogtaa.
Haatan waxaan ku sugannahay dukaanka Ayaan Dhalad Cosmetic oo caawa Hargeysa laga furay. Ayaan baa dhinacayga taagan iyo weliba Qadan Qaran oo caawa loo wakiishay inay dukaankan kala kiciso.
Maasha Allah.
Soo dhawow Qadan. Ayaan baynu baarigayna caawa.
Maasha Allah. Ayaan waxaan leenahay ayeeyo, waa kun baarigaynaa. Ilaahay ganacsigaaga iyo shaqadaa fiicanaad haysa Allaha kuu barakeeyo. Anu waan jeclahay dadka ganacsiga furta. Ani waxaa la igu dhaha, "Qadane, maxaad ganacsi u furan weyday? Maxaad u furan weyday meherad?" Anigu waxaan u haystaa inaan taajiradahay, waxaan meherado furan inaan leeyahay baan u haystaa. Waayo kaan galaba ixtiraam baa layga muujiyaa. Kaan wax ka iibsado, kaan ka iibsaday maahe, mid kalaa la igu dhahaa, "Qaado Qadanay walaal," ama inaadeer ama maamo. Marka aad baan u jecelahay anigu inay dadku horumar gaadhaan. Markay qofkaygan horumar gaadho, anna waan gaadhay. Marka waxaan idin leeyahay maasha Allah, tabaarakallah. Ayaanay Hargeysa kusoo dhawow, Somaliland kusoo dhawow, magaalo madaxdii kusoo dhawow, reer ayeegaa kusoo dhawow. Waxaanu ku leenahay meherada waan la shaqaynaynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaanu ku leenahay garabkaagaan taaganahay, waanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxa aad halkan ka furtay waa wax Somaliland usoo kordhaya oo cashuurtii leh oo wax walba laga helayo. Dadka aan soo dhaweysano, aynu soo jiidano, aynu soo dhaweyno dadka wax inaga soo gelayaan ee businesskoodu inaga soo gelayo cashuur ama wax. Dee waxaan idin leeyahay reer Somaliland, ayaan aynu garabkeeda ka muuqano. Kareemadeedana waa la yaqaanaa.
Ayaan Dhalad cid idii kama sheekeynayso ilaa America. De anigu wax feegana ma xayeysiiye, waxaan hubun baan xayeysiiye, meel walbana waxba kama xayeysiiye. Ayaan aynu meheradda waxa weeyaan soo dhaweyno sidii laynagu yaqaanay reer Somalilandow ama reer Hargeysow, dee garbahaynu qabano. Waa ku baarigaynaa dhammaan anigoo afka reer Hargeysa, ka qaranka, ka Somaliland, ka dhalinyarada, ka ganacsatada, ka cid walba ku hadlaya. Soo dhawo baan ku leenahay.
Ayaan Dhalad oo aad wada garanaysaan, isla markaana caawa dukaan casriya ama dukaankeedii Ayaan Dhalad saa u taqaaneen inooga furtay branch Hargeysa. Ayaan, soo dhawow, bal ka waran dareenkaaga caawa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaan meesha waxaan ku salaamaya halbaha hablaha iiga muuqda oo dhan oo waqtigooda quruxda badan iisoo gaarsiiyey. Sorry, hargab baa magaalada igu soo dhaweeyey. Marka walaahi alxamdulilah, waxaan sheegay waa dambi.
Maasha Allah, soo dhow Ayaan. Hargeysaad meherad ka furtay, meheradahaaga inta badan waxay u badnaayeen Nairobi iyo meelaha kale. Somaliland baad ka furtay. Bal ka waran, maxaad ka rajeynaysaa?
Walaahi abaayo, kambaniga Ayaan Dhalad waxyaaba badan buu qabtaa, meelo badan uu tagaa, ilaa Mareykan, ilaa Yurub, ilaa xaggan Hargeysa. Si laiga soo dhaweeyey, meel laiga soo dhaweeyey ma arag, mana tegin. Waxaana jooga dad aada u qalbi wanaagsan. Waxaa jooga dad aada u qalbi wanaagsan oo fiican, dadnimada iyo walaalnimadana wax ka garanayo. Kolley dadka markay banaanka ku maqan yihiin, fikradda laga haystay markii la imaado waa kala mid. Aniga ayaan ahaan waxa weeye waxaan leeyahay meesha ugu wanaagsan oo siridda ayaanay waxa weeye waa lagaa jecel yahay baan imid. Ra'yayday aad bay iisoo dhaweeyeen sidaan ka filanayay si ka duwan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya gabdho badan baa igu xiran oo dhowr sano inta productigayga xagga meelahaas kasoo dalbanayay alaabahan gadno oo dhan. Waxaan aad ugu mahad celinaya gabdhahayga igu xiran, anoo maqan iyo anoo joogaba ii yimaaday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin customerka Ayaan Dhalad. Sidoo kale waxaan ku casuumay, maadaama uun aniga wadanka imid, qiimaha discount baan sameynayay. Marka waxaan leeyahay Hargeysa ha la yimaado, businesskiina ha la gashto xaggan. Waliba xaggan waxaa weeye waa aad baa looga taajiraya, waa isle inaa usoo guraa bay heesaba.
Maasha Allah. Meherada halkay ku taallaa? Inta ayaan joogtay dadku ay la kulmayaan dabcan maxaad ugu tala gashay? Discount waad sheegtay, meheradda inay cusub tahay, halkay ku taallo soo dhawow.
Meherada waxay ku taalaa Curuba Mall, tiyaatarka gadaashiisa, second floorka. Sidoo kale maadaama ani imid oo noqonayana, insha Allah beri in baan joogaa, waxaan ugu talagalay hablaha discount, wax walba ay xagga kasoo dalban jireen oo qiimaha ku adkaa inuu ku jabo, insha Allah. Waxyaabo badan oo annaga soo wadnana way jirtaa hadduu Alla yiraahdo, waana keeni doonaa wax walba oo Nairobi ka sameyno oo shaqooyinkeena ku xiran hadduu Alla yiraahdo.